Fiiri, waxaa jira wiil Franklin iyo Chicago taagnaan jiray, wheelchair buu wadan jiray. Yacni isagoo caadiya ayuu naafada noqday, drugska aad iskaga badiyey. Walaashiisaa London uga timi. Waa xambaarata, waa kaxaysa, waddanka may deganayn, waa kaxaysa. Si kasta uu isku dayay inuu diido, waa sasabtay, waa kaxaysa, lacag iyo dhaqaale gelisay, Soomaaliya ka rogtay. Walaalkiisoo millionaire u geysay. Maanta kaala argaarigu watay, nolosha ku nool yahay. Yacni qofkaaga si kasta u madax adayga, haddaad time iyo dhaqaale gelisid, abti, waa kaxayn kartaa. Waxba yaan been lagu sheegin.
Maya abti, waan ogahay, laakiin marmarka qaar, mataqaanaa, waxaa iska jira dad aan dhaqaalihii oo kala haysan. Waxaa iska jira qof isagu wixii aan rabin inuu ka baxo ku madax adaygaya oo adigii iyo yacni faamilkii dhibaya, ma fahantay?
Abti, qaar haystaan garanaya oo buundada hoosteeda oo buundada Lake Street ku taala jiifa, magaalada dhaqaale haysta oo dhaqaale badan haysta, gawaari qurux badan wata, yacni ilmahoodii iyo walaaladoodna ay saas oo kale ay yihiin, ay baaba'san yihiin, wayna awoodaan. Laakiin qofka hadduu nolosha ka dhaco, qofkii lagama quuso. Isku day, isku day, isku day.
Aad iyo aad. Horta qof dee qof nool oo nolol nafi ku jirto kama quusanaysid. Qofka waxaad ka quusataa markuu kaa dhinto ood meel ku ood god ku og tahay. Laakiin qof nool oo horta soo nool oo kaa soo horjeeda, si kasta waad isugu dayeysaa mar walba inaad caawiso. Laakiin it's not easy for the families as well. Uma hawl yara inay familiyaasha laftirkooda caawiyaan, because up to, wallahi billahi taala, it's very difficult, ma fahantay? Laakiin yes, qof dhintay lagama quusto. Ee haddaad qofka caawinaysaana, aad yani xataa aadan faamilka ahaynna, waxaan jeclaan lahaa Soomaali inaysan u sheegan sidaa hadda sheegtay abtiyo. Waxay dhahayaan taragu ku doonanaya, waryaa, maxaa saan kuu galay? Qofkii adigii baa niyadda kasii dilaya, qofkii adigii baa sii liidaya. Haddaad wax siinaysidna sii, haddii kalena iska daa, aad lacagtaada hayso.
Wallaahi abti, kuwan kuu sheegaya waan dad calaa qof qof baan u aqaanaa. Waxay awoodi karaan inay kaxeeyaan, waxay awoodi karaan inay nolosha, abti, xitaa dhiig baa laga bedeli karaa soo
Haa.
Waxay awoodi karaan inay kaxeeyaan, waxay awoodi karaan inay wax kasto qabtaan. Laakiin qofkii markuu yara dariiqii ka yara dhaco, haa, saasuu rabo qofkii lama waxaan badda meesha aan soo galnay mawjad waay. Mawjadan waa mawjad yani musiibaha wadanka aynu nimi. Yacni qofku wax waa ka khaldami karaa, laakiin qofka ehelkaagi waa inuu kuu hagar baxo oo uu ku saxo. Naxariis ma taalaabtay dadka, naxariistiiba shaydaan ka qaado.
Yeah. I know.
Tay u caaya xitaa maad arkinaya dadka. Way caaya, waxay dhahay homeless buu qofkaas noqday, waa kaas buu noqday, kaas buu noqday.
Reerka maya, xataa qofkii keliya kuma ekaanayaan, reerkii oo dhan baa la caayaya, qabiilkii oo dhan baa la dhahaya, "Ah, waa reerkaas u wadane oo maxaa reerkaa qadar baa ku dhacday qofkan? Ma qabiil buu qofkan yaqaanaa, mise balwadu qabiil bay taqaanaa, mise reer bay taqaanaa, mise aabiyo hooyay taqaanaa qofkii?"
Wallaahi hadda waxaan garanayaa dhalinyaro badan oo hadda wiilal iyo gabdhaba leh oo yacni jeclaan lahaa inay waxaan ka baxaan oo laga saaro oo gacan qabad u baahnaa, laakiin dadkeedii aan helin hadda. Laakiin wayba kasii darto, odayaashii islaamihii baa iyana soo noqday. Acuudu billah.
Odayaashii haddan kuu soo wadaye maalin hore n n n waxay gabadh islaam baa nooga sheekeynaysa. Waxay tiri wiil baan ka raadinayay meeshaasoo waxay tiri waxaan ugu tegay odayaal badan oo meeshii joogo Soomaali ah. Naxdin, waxay tiri, waan naxay. Waxaan ku dhahay oo idinkuna de? Waxay tiri saasaba baralaati meeshiiba odayaashii dhigteen waa ku gam'een. Marka hadda waayeeladiina ma kusoo biireen?
Waayeeladiina waa ku soo biireen ya, waayeeladiina waa ku soo biireen. Waa dadka waxaana keenay waa kiniinka.
Aad iyo aad. Abti, kiniinkaasi is so easy. Dadku si yar si yar, like for example, qof baa accident gelaya. Accidentiga markuu galo, kiniinkaasaa la siinayaa. Waa iska taqaanaa kiniinadan oo xanuun baabi'iyaasha culculus waaye. Marka kiniinkaa la siiyo qofkii accidentiga, 7 beri hadduu qofkii consecutive u wado, 7 beriyo isku xigta, qofkii wuxuu noqonayaa already jirkiisii dhiiggiisii buu raacayaa kiniinkii.
Waa khatar weeye bahalkaas, bahalka in dadka looga diga waay.
Halkaas wallahi billahi talaa community.
Hadda ka hor lugta hoosa aan ka jabay, moogtahay, waxaa igu dhacday, waxaa ku dhacay meel muraayad ah, iyadoo ay winterka ay tahay, convention centerka aa wheelchairka ila cararay. Markaasa lugta hoose qac albaabkii birtaas ku qabtay meesha lugta. Kiniinkaasa ii soo qoreen, wallahi waa daadiyey.
Aad iyo aad abti, kiniinkaas lama qaato wallahi.
Khatarteeda uu leeyahay. Soomaali ma fahansana, dadka in loo sheego la fahansiin waayo.
Kiniinkaas aniga hadda ka hor aniga lug baan anigoo rugby ciyaaraya, ma aragtay, iskuulka, high schoolka baa lug ka murkacday. Halkaas kiniinaa lay siiyey. Adiga dhan waxaa dareemay like dareen waali ah, soo ma ogid? Hal mara i siisay, 2 saac markuu igu jiray baa naagta waxaan ku dhahay, "I need that," because xanuunkii ay igu soo noqonaya.
Xanuunka xataa ima soo hayn, just I wanted that feeling again. Markaas ay ku dhahday, "I'm sorry, you can't have it because you're actually under 18. Laguguma talagelin hal xabo ka badan inaan ku siiyo. Intii lugta lagu hasha lagugu xireeyay bes aan kuugu talagalay inaan ku siiyo."
Ah, Hadda laakiin waxa kan ay cunaan ay ku dhintaan waa different, soo ma ogi?
So I'm telling you. Waa different, waa ka suuqa lagu gado, kani waa kii dhakhtarka lagu gadayey, laakiin feelingka ay dareemahay ku siinayaan waa isla sidii, laakiin kan suuqa lagu gado dee 120 waxoo kalaa lagu soo daro, lagu soo sameeyey.
Wallahi hadda ilaa iyo shan qof oo meydaan ugu wacay anigu oo maogtahay marar kala duwan oo Soomaaliya wada garanaya wadada meesha bas staabyada jiifa.
Haa, aad iyo aad.
Aan ugu wacay oo iyagoo dhacay baan arkay, markaasaan isiri caadi bay ahayd, soo waa xawle waaba dhinteenba. Kiniinka aad ba hadda waa ogtahay sanadkii 2024 sanadkii ugu dhimashada badnaa iyo 2023 labadaas ugu dhimasho badnaay. Dhimashada aad bay u badnayd kiniinkaas ay ku wada dhinteen. Marka haddana dadkii waaweynaababa abti waxaa arkay waxyaalaha abti hadda aan arkay waxaa ka naxay wiilal taraagya lahaa, gabdho nurse ahaa.
Haa, you name it. Nolosha
qaar shaqaysanayay oo meesha mataqaanaa buundada hoosteeda iyo meesha mataqaanaa Karmel markii highwayga laga soo baxay.
Haa, marka highwayga laga soo baxo.
Abti gabar nurse ahayd ba xataa aan ku arkay, waa naxay, ilaa iyo hadda anaa naxay, wallaahi billahi. Wiilal taraagya lahaa baan arkay.
I know.
Dhalinyaro kale oo shaqaysanaysaan arkay. Yacni waxa laga naxa waaye, way kasii daraya weliba haddeer.
Aad iyo aad, wallaahi billahi tallaahi abti, inta qof oo aan anigu aqaanay oo aan ismootiin waayey markaan arkay, like qofkii aan aqaanay oo saas iyo saas iyo saas ahaa, yacni maskaxdayda qaadan weyda marmarka qaar, wallaahi billahi tallaahi, dadki intii ugu aqliga badnayd intii jaamac.
Anigu afar qof baan aad uga naxa, aad iyo aad. Wiil oo aan timaha ka jaran jiray, wiil aad iyo aad u fiican ahaa. Waxaa maanta ma kala garanayo yarkaas, waa ka naxay. Laba gabdhoodoo nurse ahaa iyagana aad baan uga naxay. Wiil kaloo isagana garanayo taraagla ah isagana aad baan uga naxay. Afartaas qof weli yani markaan xusuusto qalbada, wallaahi waa yani aad baan uga murugooda noloshay ku jiray iyo maanta ay yihiin. Yeah. Wallaahi billahi marka wallahi abti ilaahay naga qabto, ilaahay soo hadeeyo, laakiin way kasii darayaan hadda sanadka soo socda. Maaragta tiradu kor bay usii kacaysaa, sababtoo ah Soomaalidina waxay sameeyeen businessya wada furteen, ama group home ha noqoto ama guri ay dejinayaan ha noqoto, wixiiba business bay noqdeenba.
Aad iyo aad, ha, because dhalinyaradaas hadda meelahaas taagtaagan dad baa iska soo kaxaysanaya group homeka ku bahalkaysanaya.
Haa, lacag baaba laga sameynayaa.
Aad iyo aad.
Kaabta waa kaas, waa ku salaamaya abti. Hooy waa fiican tahay, soo maa?
Abti, aad iyo aad, hooyo way fiican tahay.
Igu wada salaa reerkii oo dhan insha Allah abti, waa saarkeena hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye abti macaan.
Allah idin sharfo abti.